War degdega: dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya way kala dhaqaaqeen, si weyn ayaana loo kala shakiyey ciidamada dadka deegaanka ama ciidamada aad u taqaano ciidanka mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidankii dowladda ee halkaasi qabtay ayaa hadda la kala shaandhaynaya, iyadoona la kala saarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay halkaasi ka dejisay ama magaalada Baydhabo ay geysay ciidamo kale oo xoog leh oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay inay ilaaliyaan ammaanka arrimaha doorashooyinka ee lagu qaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona meesha laga ilaalin doono ama guud ahaanba laga saari doono xarumaha ay dadka codkooda ay ku dhiibanayaan ama ay ka dhacayaan doorashooyinka ciidamada dadka deegaanka ama aad u taqaanaan ciidamada mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana horey u kala shaandhaystay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona caddaysay musharaxeeda ku matali doona xilka maamulka Koonfur Galbeed ama ugu tartami doona xisbiga JSP. Sidoo kalena hadda waxaa laga shakiyey ciidamada dadka deegaanka in ay musuq maasuq iyo sidoo kale awood sheegasho ay ku sameeyaan oo cid gooniya ama cidda horey u aasaasatay, maadaama ciidamadan ay aasaaseen dadka mucaaradka, maadaama ciidamadan ay aasaaseen musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laga cabsi qabo ayagayna doorashada ay ku shubtaan. Hadda ciidamada dadka deegaanka ama aad u taqaano ciidamada mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa laga saaraya guud ahaan xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinku, maadaama dowladda Soomaaliya ay musharax gooniya u rabto inuu ku soo baxo xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Ciidankii mucaaradka ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaatay ayaga waa halkoodii oo cabsidoodana meesheedii ayay taagan tahay. Ciidamo xoog leh ayayna weli dowladda Soomaaliya kusii daadgureynaysaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Shaki xoog leh ayaa halkaasi ka taagan, cabsi weyn ayaana laga qabaa arrimaha doorashooyinka inayba kusoo baxdo cid aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn. Xog cusub oo arrintaasi ku saabsan ayaa rabnaa inaan warbixintan aanan kula wadaagnay. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtideena nagula wadaaga, channelkan subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aana kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno saaxiibayaal, shaki xoogan ayaa weli ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maalmihii u dambeysay waxay ciidamo xoog leh ay ka dejinaysa halkaasi, iyadoona hadda geysay ciidamo kale oo hor leh. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka doorashooyinka ka dhici doona magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kumanaan kun oo ciidamaha ayay awal hore halkaasi ay geysay ciidamadan ay u xoojinayeen ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka ama ciidamada loo yaqaano ciidanka mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa hadda la sheegay inay ka shakiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey inuu isku shaandhayn oo ku sameeyo ciidamadan, sidoo kalena ciidamada dadka deegaanka laga bixiyo guud ahaanba magaalada, sidoo kalena laga saaro xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, maadaama dowladda Soomaaliya ay si weyn u dooneyso in cudgooniya ay halkaasi ay ugu soo saarto kursigeeda musharaxnimada ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shakigan ayaa hadda sii xoogeystay. Warar la helana waxa ay tilmaamayaan in xilligan oo si weyn loo kala shaandhay doono ciidamada dadka deegaanka ama ciidamada mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa hadda la geeyey iyo sidoo kale kuwa horay ugu sugnaaba. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kal horeba kala shakiyey, iyadoona xilligan ay u muuqato in heryaha la kala qaado doono. Musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana dowladda Soomaaliya ku amartay inay dib ugu noqdaan magaalada caasimadda Muqdisho. Qaarkood ayaa hadda kusoo noqday magaalada caasimadda Muqdisho, halka kuwa kalena weli ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dowlad way ka bilaabo fadee horta intii aan protocolka inka gudubno koofiyadii halganka ini aan horta inta ka siibo halganka Baydhabo guulaysida, marka koofiyadii isku wareejiye walaadinka dambe marka protocolkii oo safiirnimada yaha naqsidiisaasa ogaadasa taasa maro doona. Maynan ka horeeya protocolka safiirada wala qoranayna ma akhriyaayo, marka wala qorana akhriyo iyana taas meelaga bilaawdaas maadaama aan koofiyadii wareejiye afkana bedela doone, maadaama miidii badan ila roogdo walaana sheego meelo badan la fadhiyi doono oo karaa lahaadasan taasay inaajama inaan afkan gorodaana, marka taas lasinka udur daarade.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal marweyn, dhalinyarada qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed, dhammaan marti sharafta, dhammaantiin waa salaamintihiin. Marka hore waxaan idin soo gudbinayaa salaan sharaf iyo mahadnaq ballaaran xambaarsan dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed ee nabadda jecel, gaar ahaan dhalinyarada soo qaban qaabisay xafladan qiimaha badan ee aada maanta ii samayseen. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta in uu halgankii guulaystay iyadoona dhiig ku dhaadan, dhib kaleedna uusan ka dhicin, taas oo ay sababtay inaad ii garateen aqoonsigan iyo maamuuska aad ii muujiseen. Abaalmarintaana ma aha aniga keliya inay ii gaar tahay, balse waa mid u taagan halgankii wadajirka ahaa ee ay soo galeen dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, guud ahaan shacabka iyo dowladdeennii Soomaaliyeed. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa kaalintii firfircooneed ee ay aad ka qaadateen dib u dhiska, xasilinta, horumarinta dalkeennii. Idinkuna waxaad tihiin rajada maanta iyo tan mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo tan guud ee Soomaaliya. Waad ogtihiin dhalinyarada mar walba waxaa la yidhahdaa dhalinyarada waa mustaqbalka beri, laakiin ma aha. Dhalinyarada waa mustaqbalka maanta, madaxda maanta, mustaqbalka beri iyo madaxda beri. Sida aad sheegteen, dadaalada iyo safarada aan soo marnay waxay ahaayeen kuwo ku yimid waajibaad gudasho qaran. Safiirku wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda, sida askariga ayuuna amar qaataa. Waad ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa waxaa jiro laba ciidan. Ciidan waxaa la yidhaahdaa daljire iyo danjire ayaa jira. Dowlad marka la yidhaahdo, labada ciidan oo ay leedahay ay ka mid yihiin. Daljire waxa waaye ciidanka hubka sita, danjirena waa safiirada iyo diblomaasiyiinta. Qolma wataan, laakiin dowladnimada ayay waxay ku difaacaan afkoodii iyo qalinkoodii ayay ku difaacaan. Halgankaasi wuxuu ahaa mid lagu badbaadiyey midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana lagu ilaalinayay sharafka iyo karaamada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo kan guud ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin jidkii dheeraa ee aan soo marnay oo aan lugta ku soo marnay wuxuu ahaa jid halbowle u ahaa dhaqaalaha iyo horumarka deegaanadan reer Koonfur Galbeed, oo kaas oo xirnaa muddadii 15-kii sano lasoo dhaafay, uu kontroolayay ama gacanta ugu jiray cadowga guud ahaan dalkan maaragtay ku habsaday. 15 sano oo xirnaa cadowga ummaddan waxay ahayd waajibaad in la xureeyo, la isku furo, lana mideeyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Furitaanka iyo isku xirka waddada Muqdisho ilaa iyo Baydhabo wuxuu noqday astaan muujinaysa dib u soo kabasho iyo isku socodka rajada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan midka reer Koonfur Galbeed. Waxaan mar walba aaminsanahay in ilaalinta dowladnimadu ay tahay muqadas, midnimaduna ay tahay xoogga namidaynaya, halka dimuqraadiyaddu ay tahay jidka keliya ee aan ku gaari karno horumar waara dhammaanteeni. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waad ogtihiin markii aan ka soo safarnay magaalada Buurhakaba, waxaana loo dhigay caqabado fara badan oo ay ugu horreysay jidgooyooyin iyo dagaallo ay maaragtay nagu sameeyeen nabadiidka oo ay nagu soo qaadeen Shabaab. Ilaahay ayaana nagu guuleeyey. Markii aan soo gaarnay magaalada Baydhabo, waxa ugu weyn ee ummadda reer Baydhabo iyo Soomaaliya oo idil iyo adduunka oo dhan indhaha ay ku hayeen waxay ahayd sida ciidan 2000 gaaraya oo nala socday ay u dhaqmi doonaan marka ay Baydhabo ay qabsadaan. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay in ciidankaas isxakameeyo, la xakameeyo oo ay dowladnimada sharafteedii la ilaaliyo, qofna aanan lagu dilin ama lagu dilminin ama lagu dhibaataynin. Wixii intaas ka dambeeyeyna magaalada Baydhabo waxay martigelisay dhammaan madaxdii dalka oo ugu horreeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyihii baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubnihii golaha wasiirada ugu badnaa ee abid magaalada yimaada, iyo afarta taliye ee ciidan ee dalka uu leeyahay oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xooga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka asluubta. Intaas waxay u yimaadeen sidii dowladnimada loo ilaalin lahaa, dadkii wax kala gaarayna loo heshiisiin lahaa. Meel aada u fiican ayaana la soo gaarsiiyey, Ilaahay ayaana ku mahadsan. Waxaana lagu jiraa inta dhiman inay si wanaagsan ay ku dhammaato oo dowlad caadil ah oo wanaagsan dadka iyo dalka u diirnaxdana Ilaahay idankiis inay dalkan iyo deegaankan ay ka dhalato. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, mustaqbalka dalka gacantiina ayuu ku jiraa maanta. Iyadoo dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, waxaa muhiim ah inaad codkiini ku ciilbaxdaan oo hadhow ciidina aydan eedeyn, oo si mas-uuliyad leh aad u muujisaan rabitaankiini. Waa inaad iska diiwaangelisaan diiwaangelinta dib loo furay oo dhammaan goobaha maaragtay isdiiwaangelintu ay ka socoto inaad ka qayb qaadataan, iskana diiwaangelisaan, kana mid noqotaan xisbiyada siyaasadeed ee deegaanadan yimid ee ku tartamaya. Laakiin waxaad ogaanaysiin, waxaa la yidhi culimmadu waxay ugu jecel yihiin tuftaada waa la aqbalay. Ninka hadduu culimo yahay, qur-aan marka qof xanuunsaday la yidhahdo kaale qur-aan saar, wuxuu ugu jecel yahay tuftaadii qur-aankii aad akhrisay waa la aqbalay, hebel waa raystay in la yidhaahdo ugu jecel yahay. Annaga laakiin waad ogtihiinoo maadaama dowladda aan ka tirsannahay, waxaan dadka ugu jecelnahay xisbiga dowladdu in loo codeeyo, kaasna lagu soo biiro oo ah xisbiga JSP. Taasaa idinkula dardaarmaynaa. Walaalka Cabdicasiis Jawaare iyo xisbigoodii iyo xisbiyada kale magaalada jooga iyagana ha loo roonaado. Si dowladnimadu ay hore ugu sii socoto oo idinkuna aad door muuqda u qaadataan dhismaha mustaqbalka aan rabno, waa inaad codkiini maaragtay aada uga qayb qaadataan. Ugu dambeyn, aqoonsiga iyo abaalmarinta maanta aad ii garateen iyo mahadnaqa iyo maamuuska aad ii samayseen, waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad dheeraad ah, mas-uuliyad igu dhiirigelinaysa inaan sii wado u adeegista qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay mahadsanadiin. Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaalinimada ha guulaysato, intii soo halgantayna ha guulaystaano.